Ani waa u ilimeeyey, jilbihiisaa ku ooyey, wax walba waan sameeyey. Wuu asagana wuu aamini, waa ma jecelid naa naga taguu yidhi, khiyaaliyaa wadaaye. Qubsirada waxaa ku diiday hooyaa ka baqaayay, waalidkaygaa ka baqaayay, gabarna waa ahay, gabarna waan ahay, saasaa ugu baqay qubsirada. Waxaa rajeynayaa nin oo adi ilaa 30 jir ilaa 40 jir oo i dhaqan karo oo yacni garabkayga istaagi karo. Maanta ani gabar agoona ahay, aabaheeda ka dhintay, hooyo u nool, walaal caawinaynin. Maanta walaal waxaa haystaa oo yacni dad sooriye kasoo doonanaya keliya, sooriyada inay kasoo doontaa maahane oo si kale garab ay siin karin. Marka nin oo da'da oo Yurub joogo oo qurbo joog ah oo i dhaqanayo oo inta imaanayo oo Xamar i dejinayo, biilkayga wax walba u baahdo, dalxiis dillo, wax walba niyadda ii dejinayo. Haa.
Adigu only waxaad u baahan tahay guur xalaala iyo nin ku dhaqdaa.
Haa. Waa la weysan yahay, labadaas ma laisku helayaa la dhahay. Haa.
Nooga sheeke qisada.
Qiso dheer waaye. Yacni nin dibadda iga aaday, meelahan dabka shaqaaluhu joogi jiray. Hadda xatii inuu fiirsanaya laga yaaba, Muxdiin aan laamen. Marka isheeg, waa asaga si kaluu rabay, gabarnimadeeda ahayd. Soo idi jilaayay, qaabkiisa, steelkiisa, wixiisa dhan aniga waan jeclaaday. Markaan jeclaaday oo xaafadii iyo wixii dhan hooyo ma ogeyn, sireen oo ahayd. Markii dambe adiga waxaa heer waxaa gaaray xatii cuntada markaa cunaayo oo kale oo horteeda kasoo muuqdo oo kale iyo sawiradiisa iyo wixiisa iyo qalbigay kusoo noqday. Anigana hooyo ma dhakhtar ay geysay, meel walbaa lay geeyey. Waxaa la gabadhaa jeceyl maahane wax kalaba haayo.
Jacayl baad la xanuunsatay.
Haa. Marka sariiraa loo fuulaa, beenaa u maley jiray. Marka sariir baa u fuulay. Markii dambe wuxuu go'aansaday in naagtiisa ay soo wacdo, qadartii ee Ilaahay xukmay oo asaga magafo qabsado oo yacni isheeda, gabar isheeda waa mar walba iska ilaaliya, raggiina waa qayaantiin gabdhaha.
Wuu taariibay.
Haa, magafaa qabsaday. Cafiyaa le dhahay, ma cafinayaa dhahani, waayo ninkaas ani waa u ilimeeyey, jilbihiisaa ku ooyey, wax walba waan sameeyey. Wuu asagana wuu aamini, waa ma jecelid naa naga taguu yidhi, khiyaaliyaa wadaaye. Dadka hoteelka xatii gabadha maxaa ku dhacay, maxaa ugu oosiis Muxudiino? Maya maya, naagtaa khiyaaliya wadaa camal. Ani guuraa usoo bandhigay, asiga hoos hoosey qubsirow rabay, waa qubsirada markay cusbeed, anigana marabiyaa dhahay. Hadda waa kaasaye, intaasay ahayd. Naagtiisa oo qubsirada ku aroos hal cunug u haysana waxay tiri soo booqanaa ku marti qaadaayo, iska cafi gabadha oo waxaa jirta oo dhahay waa ku daadiyey, aa jeclaay ee gabadhaas ee hay cafiso aniga.
Markii maga faxidho caynkaa soo dhacay.
Dad culumee ka dhalatay oo shiiqaal ah. Marka wuxuu dhahay dadka gabadhaas hay cafiso. Markii dambe aniga waxaan dhahay oo iska cafiyaan dhahay, anoo oonaayo weliba aniga aa wacaybo oo nambarkeyga oo haddana nambarkeeda aa ku celiya, aan dhaabaayo waa isdejiyey, waa xanaaqsanaay. Naagtiisa daata maxaa iga soo doonta, maxaa iga soo wacdaa dhahay, waa wax yaraa is aflagaadeynay, waa idejisay. Markii dambe aa wacay, waxaan dhahay waa cafisoo iga yaa Muxudiin, maantana u sheeg, waxaan dhahay wiilka aa dhali doono inaa ku sami doono. Haa.
Jacaylkaagii hore ayaad wiilka curadkaaga u bixinaysaa magaciisa?
Haa.
Xusuustiisa ilaa hadda kugu taala mise waa ilowday?
Waa dad badanaa ilowsiiyey oo ka dambeeyey. Haa. Ilmaha dhalay waa dad badanaa rafaada soo maray.
Iminka reer baad leedahay?
Ma lihi, single ahay. Haa. Haddana waxaa rajeynayaa nin oo adi ilaa 30 jir ilaa 40 jir oo i dhaqan karo oo yacni garabkayga istaagi karo. Maanta ani gabar agoona ahay, aabaheeda ka dhintay, hooyo u nool, walaal caawinaynin. Maanta walaal waxaa haystaa oo yacni dad sooriye kasoo doonanaya keliya, sooriyada inay kasoo doontaa maahane oo si kale garab ay siin karin. Marka nin oo da'da oo Yurub joogo oo qurbo joog ah oo i dhaqanayo oo inta imaanayo oo Xamar i dejinayo, biilkayga wax walba u baahdo, dalxiis dillo, wax walba niyadda ii dejinayo, wuxuu doono ilma hadduu doono xadii diyaara u ahay. Haa.
Adigu only waxaad u baahan tahay guur xalaala iyo nin ku dhaqdaa.
Haa. Waa la weysan yahay, labadaas ma laisku helayaa la dhahay. Ani dee labadaas intii laisku helaayo, lacag iyo nin fiican baa jooga ahaa dhahay, waa shaqaysanayaa. Haa.
Ninkaa doonaysa only shuruudaad ku xidhaysa waxa weeye inuu lacag leeyahay?
Haa, waa inuu lacag leeyahay, waa inuu hadhow ilmihiisa diifka ee cunin.
Ani nin ilmihiisa jiifka cunayaa soo mara ani oo ilmihiisa abiili karin, ma fahantay? Oo ani idilaayo oo indhahayga xatii aragtida dheer shiina ay daaweeye aniga.
Sidaadii hore haddaynu laabanno, wiilka ma waxaa ku kala tagteen inuu ku yidhi aan ku qodbisaraysto?
Haa, taasaa ku kala tagnay ee si kale ma ku kala tagnay. Waan jeclaa, wax walba sii jiray. Hoteelo inta oo ii sheeg oo maqalhaayo ka ahaay. Haa.
Qodbasirada adigu maxaad ku nacday haddaan ugu dambayn su-aasha?
Yaa?
Ugu dambayn su-aashaan ku weydiinaya, qodbasirada maxaad ku diiday wiilkaas inuu ku qodbisaraysto?
Qubsirada waxaa ku diiday hooyaa ka baqaayay, waalidkaygaa ka baqaayay, gabarna waa ahay, gabarna waan ahay, saasaa ugu baqay qubsirada.